Waxaan leeyahay, inagoonan cid kaleba aflagaadayn, waar salaadiinta dhaqanka ay maalintii idinkaa naga codsaday in aan xaaladda dejinno. Haddaanu nahay dhallinyaro ahaan, wixii aanu ku dejinnay maanta ma hayno, dhallinyartayadii way dhaawacan yihiin.
Dhakhtarkii weynaa oonan maanta wax alla waxaan ku qabaa jirin, inankii oo weli dheecaan ka socdo oo iminkana la ileeyahay la bax laygu yidhi.
Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacmatay magaalada Boorama 5-tii Disembar, anigoo ku jira intaa lamaayo 4 bilood isbitaalada magaalada Boorama.
Ma inoo qurux badan tahay, Gadabuursiyow, dhallinyartii yarayd ee maalinta dhaweytoole dhiiggeenna iyo dhuuxoogaba u huray ee ku dhintay? Intii ku dhimatay Allaha u naxariistee, intii ku dhaawacmatay in maalin walba mid ka mida intuu miidiyaha soo istaago idhaahdo waxba layma qaban?
Shalay waad arkaseen, wuxuu ka mid ahaa inamadii badheerka lagu dilay, madaxa laga toogtay. Dee inankii yaraa shalay toogtay Hargeysuu joogaa. Annagu maanta bari mayna reer jaarkayana ah.
Aabbahay baa u tegay badha saabka oo xafiiska gobolka, askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa.
Waxaan ahay Cabdicasiis hooyadii baan ahay, isagoo ku dhaawacmay maalintii dagaalka magaalada ka dhacay, dhalinyartii dhaawacantay uu yahay. Maanta maalintiina la qaaday oo dhakhtarka Adal la ii geeyey, dhakhtarka Adal baa lagu qalay. Markii dambe amar dowladeed baa lagu soo qaaday, waxaa lay keenay dhakhtarka weyn. Dhakhtarkii weynaa oonan maanta wax alla waxaan ku qabaa jirin, inankii oo weli dheecaan ka socdo oo iminkana la ileeyahay la bax laygu yidhi. Wax alla wax dawo oon ku qabaana ma jirto. Dawadii iyo wixii lagu dhayaya iyo wax walba waan iibsadaa. Markaa iminka waxaan codsanayaa oqaasha Samaroon iyo dhallinyarta, wax alla wixii wax ii tari karaa inay wax ii taraan oo wax la ii qabto ayaan doonayaa. Inankayga meelun la ii geeyo ayaan doonayaa. Hooye, dhaawiciisuna waa khatar, calooshu ka dhaawacmay, caloosha weeyaan. Iminka xididadii dhinacbu weliba u qalalay, ood moodaa inuu dee xididadu qalaleen. Beeryartu way maqan tahay, sanbabka dhinac baa go-an, xididada midhaqirka way maqan yihiin. Markaa wax in la ii qabto ayaan jecelay, halkanna waxba waa la iigu qaban waayey.
Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacmatay magaalada Boorama 5-tii Disembar, anigoo ku jira intaa lamaayo 4 bilood isbitaalada magaalada Boorama, siiba dhakhtarka weyn. Waxaa laygu yidhi dhakhtarka weyn iskaga bax, waad caafimaadee. Aniguna wax caafimaadana ma dareemayo oo calooshaydii iyo halka iga baxday baashu lama dheecaan bay wadaa. Maantana waxay yidhaahdeen iskaga bax dhakhtarka weyn. Maanta gurigaygii dib laygu celiyay anigoo caloosha dheecaan iga socdo. Aabbahay baa u tegay badha saabka oo xafiiska gobolka, askartiisa ayaa maalin walba soo celisa oo maqan yahay baa lagu odhadaa. Cidna isagoo joogo baabuurka raacaya, ciduma bariga uma istaagayso oo cidna waxba kama qorayso. Markaa waxaan ka codsanayaa, tolkay baan u dhaawacanay, ninkaabaan inii dhaawacmay, dee inaad maalintayda aniguna anigii nafta inii hurayay, anigana maanta inaad ii hadashiin.
Maanta waxaan hoygiisa kusoo booqanay walaalkay Cabdicasiis oo ku dhaawacmay buuqii iyo qalalaasii iyo xasuuqii magaalada Boorama ka dhacay 5-tii Disembar. Isagu wuxuu ahaa dadkii maalintaa ku dhaawacmay 5-ta Disembar magaalada Boorama. Maalintii koowaad uu dhaawacmay, qaliinka waxaa loogu sameeyey dhakhtarka Adal. Dhakhtarka weyn baa amar dowladeed, weliba amar dowladda ka baxay, lagu keenay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn intii ay yaaleen, dee mucaawimo iyo dawooyin iyo lacag iyo wax walba dhakhtarka weyn waa la keenay, balse mucaawinadii iyo wixii la keenay dhakhtarka weyn ee dawooyin iyo wax walba ay ahayd, dhakhtarka weyn waxaa lagu lahaa qofka dhaawaca ee ku dhaawacmay dhacdadii maalintii soo iibsada, waana dadkaa dhaawaca, waana dadkaa danyarka. Markaa maanta waxaan leeyahay, ma inoo qurux badan tahay, Gadabuursiyow, dhallinyartii yarayd ee maalinta dhaweytoole dhiiggeenna iyo dhuuxoogaba u huray ee ku dhintay? Intii ku dhimatay Allaha u naxariistee, intii ku dhaawacmatay in maalin walba mid ka mida intuu miidiyaha soo istaago idhaahdo waxba layma qaban? Aniga waa inoo damiir xume. Waxaan leeyahay, inagoonan cid kaleba aflagaadayn, waar salaadiinta dhaqanka ay maalintii idinkaa naga codsaday in aan xaaladda dejinno. Haddaanu nahay dhallinyaro ahaan, wixii aanu ku dejinnay maanta ma hayno, dhallinyartayadii way dhaawacan yihiin. Hadday dhaawacan yihiin, cid wax u qabatay ma jirto. Kuwo horaanu arkaynoo kasoo hadloo lahaa waxba lanooma qaban. Maantana waa kii saddexaad ee miidiyaha soo fadhiistay. Qaar kaloo waxaa jira iyagu lafahooga uun dee kolba wix yar ay helaan isku yardhayaya. Cabdicasiis maanta waxa uu ka dhaawacan yahay waa intaa ubucda waxaa laga gooyay xanshareeridii, xidmayaashan qaar baa imika dhaawacan oo Cabdicasiis wuxuu ka liidanayaa oo dheecaanku ka socdaay wax kale maaha. Laba qaliin baa la galay, dhakhtarka Adal iyo weliba dhakhtarka weyn. Imikana haatanna magaalada Boorama waxba lagaagama qaban karaa lagu yiri, dhakhtarkii weynaa nooga bax. Waa annagaa gurigiisii kusoo booqanee. Waar waxaa idin leeyahay neo salaadiinay, waxaad u sidatiin koofiyaddan Iyo cimaamadani waa annaga, codsigiinni waan aqbalnay, annagana naga aqbalo inankaa yar meel alla meeshii uu wax noogu hagaagayaane caafimaadkiisu uu ugu imanayo bal ha noo geeyaan leenahay.
Cabdicasiis maanta waxaa gurigiisu lagu celiyey ilaa maanta ilaa imika isagoo dhaawacan oo caloosha isagoo weliba dheecaan ka socdo. Dhakhtarka weyn lacag waxaa la keenay cadad $10,000 ayuu hal wasiir soo bixiyey. Waxa kale qurbajo soo dirtayna wallahi kaba daranba. Waxa la ururiyey tabarucaad, liisas baa la qoray, macnaa maxay danay, waxaa la qoray saadad badan. Wax alaaliyo horta wax lagu qabtay ma jirto, wax walbana wuu iibsanaya Cabdicasiis. Maanta annaga waxaan leenahay Cabdicasiis kama geyno, kama geyno, kama geyno, hadday dowlad tahay iyo hadday maxay tahay cuqaalba Gadaguursiyo. Waxaan maanta leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoogba maanta dhalinyartiin waad arkaysaa in wax loo qabtaan doonaynaa.
Maanta gurigiisa waxaan ku booqanay walaalkan Cabdicasiis oo ka mid ahaa dhallinyaradii bishii Disembar 5-teedii lagu xasuuqay gobolka Awdal. Dhaawiciisii u horreeyey waxaa lagu qalay dhakhtarka weyn ee Adal, waxayna dowladdu amar ku bixisay in loo gudbiya dhakhtarka dowladda, taasoo qalliin labaadu ku maray. Wax alli iyo wax hadda loo qabtayna aanay Cabdicasiis jirin. Dhaawiciisuna uu ahaa midhiqirada iyo intaa beeryarta xanshareerida uu ahaa, taas oo qalliinkii wax kabadh lagaga tegeyba oo nimankaa dhakhtarka weyn jooga aanay si fiican u qalin, taasoo keentay dheecaan inuu ka socdo muddo 3 bilooda. Maantana Cabdicasiis dhakhtarka weyne wuxuu go'aamiyey inuu gurigiisii lagu celiya oo aan waxba loo qaban karin. Dee Cabdicasiis maanta wuxuu u dhintay waa qadiyadda Gadabuursi. Salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, war dee cimaamadda aad maanta wadaan waa cimaamadii dhallinyartaa maanta lagu xasuuqay dhacdadii ka dhacday gobolka Awdal. Waa dadkaad matalayseen. Dee maanta idinkaa noo maqan, ceel kaloo noo qodanna ma jira. Dee Cabdicasiis maanta wuxuu u baahan yahay dhakhtar dabadeed in la geeya. Dhalinyartana waxaan leeyahay, waar dee walaalkii loo xiriyow adna soo qoysaa layidhi. Walaalihiin baa maanta dhakhtarrada ku dhiig baxaya oo dheecaan ku galo farshin ka buuxaa. Dee sababtaasina waxay u dhintay waa qadiyad Gadabuursi. Maanta walaalkan Cabdicasiis inaanu isgarab taagnaan u baahannahay. Dalka gudihiisana waxba Cabdicasiis waa looga qaban kari waaye, waa inaan dalka dabadiisa geynaa. Qurba joogtana waxaan leeyahay, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa jooga Yurubba ee dhalinyarta iyo odayaasha Gadabuursiba, waxaan leeyahay, war maanta Cabdicasiis garab istaaga. Maalintii loo baahnaaba wuu idin garab taagnaa. Isna maanta waa bir Rabadaan waxaan joognaa. Dee walaalkeen maanta aan u heelina oo dhakhtar dabadeed aan dee walaalkeen geyna. Shalay waad arkaseen, wuxuu ka mid ahaa inamadii badheerka lagu dilay, madaxa laga toogtay. Dee inankii yaraa shalay toogtay Hargeysuu joogaa. Annagu maanta bari mayna reer jaarkayana ah, laakiin maanta qadiyadda Gadabuursinima iyo Gadabuursinimaanu maanta inaan kaa doonaynaa inaanu dhakhtar ku geyna. Dee Gadabuursiyow, dal iyo dabadba maanta inankeenna aanu u kacna, inankeenna dhakhtar aanu geyna.